3da bisha May waa maalin loo asteeyay maalinta saxaafadda adduunka, waana maalin ay guud ahaanba warbaahinta kala duwan u dabaaldegto oo maalinta xorriyadda hadalka. Adduunka oo dhan ayaa laga aqoonsan yahay in 3da bisha May ay tahay maalinta xorriyadda hadalka, waana maalin ay Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay maalintani. Wariyaal kala duwan ayaa siyaabo kala duwan maalintan u qiimeeya iyo warbaahinta kala duwan ee adduunka. Wariyaasha Soomaalida oo aan anigu ka mid ahay, maalintan qiime intee leeg bay ugu fadhidaa?
Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay inay noqoto maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka amaba maalinta caalamiga ah ee warbaahinta, waxaa loo yaqaano World Press Freedom Day, oo ah runtii maalin caalami ah oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Waa maalin wadamada caalamka laga xuso sidii warbaahinta ay u ilaalin lahaayeen, amaba hay-adaha caalamka oo dhanba ay soo jeediyaan baaqyo kala duwan oo ay ka soo saarayaan xaaladaha wariyaasha ku sugan dunida oo dhan. Maalintan muhiimadda ay ii leedahayna waxa weeye, runtii waa maalin dowladaha dunida ka jira oo dhan lagu waaniyo amaba mataqaanayay loo sheego in ay ilaaliyaan ama sharciga ay ku ilaaliyaan dunida wariyaasha ku sugan ee ka howlgala. Waana maalin ay tahay in la isku baraarujiyo sidii dadka maamulka haya ama dowladaha u shaqeeya ay u ilaalin lahaayeen xuquuqda saxaafadda guud ahaan caalamka oo dhan. Aniga runtii nin saxafi ah baan ahay oo magaalada Hargeysa ama Somaliland ka howlgala. Dee muddo kooban baan warbaahinta ku jiray. Wax caqabad oo buuran oo inta badan iga hor yimaada runtii ma jiraan, balse dee waa adduunyo, haddana caqabadaha mar walba waa kuwo nagu hareereysan oo saacadii doontaanba way kula soo darsi karaan. Waxaan aaminsanahayna in dadka aanu ka hoos shaqeyno, dowladuhu ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta gaar ahaan, in aanay u arkin shaqadan warbaahinta ee aanu haynaa inay tahay mid iyaga cadow ku ah, balse warbaahintu mar walba waa mid jecel inay bulshada usoo bandhigto xaqiiqada. Waa suurtagal war aanu tabinay ama barnaamij aanu qabanay inuu cid ka cadhaysiiyo, kuwo kalena waa suurtagal inuu barnaamijku ka farxiyo. Marka nolosha ayaaba ka samaysan murugo iyo jacayl, nolosha ayaa ka samaysan murugo iyo farxad. Marka mar walba waxaanu leenahay kuwa cadhoonaya suga maalintiina, kuwa farxayana maalmo kalaad yeelan doontaan.
May, maalinta xorriyadda hadalku, waxay igu fadhidaa qiimo aad iyo aad u weyn, waayo xorriyatul qowlku waa number one, maadaama ay nahay bulsho inaguna hadala oo dadkeena ay oral society aynu nahay oo aynu hadal wax ku fahanno. Anaga waryahaan waxay noogu fadhidaa maalin qiimo leh.
Wariyaashu waa kuwa inta badan tabiya xogo kala duwan, kuwaasi oo si maalinle ah u dhaca warar, barnaamijyo inta badan khuseeya arrimaha bulshada iyo xogo kale oo muhiim ah ayay tabiyaan. Laakiin waxay la kulmaan caqabado kala duwan.
Guud ahaan dunida maantoo kale 3da bisha May waxaa laga xusaa maalinta xorriyadda hadalka ama maalinta saxaafadda. Ee dalkan aynu ku nool nahay ee Somaliland, wariyaasha ka shaqeeya waxaa lagu tilmaamaa Somaliland inuu yahay dalka ugu xorriyadda hadalka ugu fiican ee dhanka warbaahinta. Islamarkaana wariyaasha ku nool Somaliland waxay la kulmaan xadhig iyo caburin. Haddana 20% waxaynu odhan karnaa marka loo eego dunida kale waxaynu nahay dalka keliya ee warbaahintiisu xagga hadalka ay xor tahay. Duruufo adagna way ku shaqeeyaan. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Somaliland 3da May dambe inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Xorriyadda saxaafadda adduunku waa maalin muhiim u ah dhammaan saxafiyiinta adduunka. Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xaalad kastoo ay ku shaqeeyaan. Waxaanaan u rajaynayaa runtii in ay gaadhaan horumar waara. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan duruufo aad u adag, waxay la kulmaan xadhig, waxay la kulmaan tacaddi, waxay la kulmaan xadgudubyo kale iyo xataa mararka qaarkood oo intooda badan la dilo, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya. Somaliland marka loo eego iyo xaaladda ay saxafiyiintu ku shaqeeyaan, waxaad mooddaa deegaamada Soomaalida in ay tahay meesha ugu xorriyadda fiican leh ee dhinaca saxaafadda, laakiin iyadana waxay la kulmaan xadhig joogtaa iyo handadaad joogtaa. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada Soomaalida ee maamulada Soomaalida dhammaantood in ay ka waantoomaan xadhigga saxafiyiinta, isla markaasna ay ku dadaalaan qaabkii ay saxafiyiintaasi u soo kobcin lahaayeen, u dhiirigelin lahaayeen, si caalamka ay ugu gudbiyaan waxyaabaha deegaamada Soomaalida ka socda iyo horumarkooda. Waxaan runtii u rajaynayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay horumar gaadhaan, guul waarana ay gaadhaan.
Xamse Dabaare, telefishinka SK Cable, Hargeysa.